Hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland ayaa si rasmiya maanta shahaadada sumatayeedka ee ay bixiso waxay u guddoonsiisay warshadda biyaha sifaysan soo saartay ee Maaxda Togdheer Mineral Water, kadib baadhis ay hay-addu ku samaysay wax soo saarka warshadaasi, ayna buuxisay dhammaanba shuruudihii looga baahnaa. Munaasibadan guddoonsiinta shahaadada oo ka dhacday Hargeysa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, wasiirro ka tirsan xukuumadda, madaxda warshadda biyaha sifaysan soo saartay ee Maaxda Togdheer, guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, xildhibaano, guddida warshadleyda Somaliland, madax, aqoon-yahano iyo weliba marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horreynna guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland, Mudane Xamse Ibraahim, ayaa waxa uu sharaxay shahaadadan sumatayeedka ee ay ka hay-ad ahaan bixiyaan iyo shuruudaha looga baahan yahay warshadda iyo shirkadaha soo dalbada.
Anigu waxaan ahaa, aniga ayaa hogaaminayay waaxdii inspectorska ahaa ee Burco safarka ku tegey ee soo eegay qaabka ay u shaqeyso shirkadda Maaxdu. Marka Maaxda waktigii aanu joognay, runtii intaasoo dhan waan la socday, maxaan ku dhahday, qoladan baadhayaasha waan la socday. Si aada iyo aada u wanaagsan oo transparent ah ayay noo tuseen qaabka iyo wax soo saarkoodu soo maro. Dee sumatayadeedkana runtii ma jirto cid la iska caashaqayo ama cid lala jeclaanayo. Dadaal dheer oo nafur leh oo dhan walba la iska eegayo, oo shaqaalaha la eegayo, oo wax soo saarka la eegayo, oo environmentka ama deegaanka oo ay ka samaysantahay warshadu la eegayo, kabacdi ayaa markaa kabacdi ba ayaa la bixinayaa. Marka waxaan kaloo jecelahay in aan bulshada halkan maanta fadhida iyo bulshada kale ee shaashada iga daawan doontaba inaan u sheego, sumatayadeedkanu ma noqon doono wax ay cidi soo codsato, ee waxa uu noqonayaa wax mandatory ah oo waajiba oo warshad kasta iyo cid kasta oo wax soo saar waddankeena maaragtay ka baac mushtaraysaba in ay qaataan oo buuxiyaan standardka dal ahaan inoo dejisan.
Madaxa xidhiidhka bulshada ee warshadda biyaha ee Maaxda Togdheer, Axmed Cabdi Dhimbiil, ayaa ka warbixiyey taariikhda warshadda iyo marxaladihii ay soo martay warshaddu intii ay jirtay.
Warshadda waxaa la aasaasay 2005-tii, wayna 19 jirsatay. Waxaana maal gashaday niman odayaal ah oo hindisay oo reer Somaliland ah. Magacyadoodana waxaa la kala yidhahdaa Cabdulaahi Jaamac Waale iyo Axmed Xaaji Yuusuf Dhowdhowle, oo ah mulkiilaha City Plaza Hotel Burco. Waxayna arkeen inay wakhtigaa dalka ka jirtay, inaanay wakhtigaa ka jirin warshad biyood. Waxaana dalka markaa nooga horreeyey oo xidhmay laba warshadood oo aan in badan sii hana qaadin. Waxaana dalka lagu cabbi jiray biyo dibadda inooga yimaada, inooga iman jiray wakhtigaa. Ilaahay haddii waxaa lagu guulaystay in hergeliyo warshadda Maaxda, waxayna gaadhay inay wax ka qabato baahidii loo qabay biyaha sifaynta, biyo sifaysan oo bad qaba. Dalka dacal ilaa dacal way gaadhay, waxayna kaloo gaadhsiinay dalalka jaarka sida Jabuuti, Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxayna noqdeen biyo aada iyo aada loo jecel yahay.
Axmed Maxamed Cilmi oo ku hadlayey afka guddida warshadleyda Somaliland iyo xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ka mid a golaha wakiilada ayaa iyaguna madashaasi ka hadlay oo bogaadiyey warshadda biyaha ee Maaxda.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa maamulka iyo mas-uuliyiinta warshadda Maaxda oo dadaal iyo juhdi badan geliyey si ay u xaqiijiyaan inay maanta helaan shahaadadaas siinaysa kalsoonida iyaga iyo macaamiisha warshadda. Biyuhu waxay ka mid yihiin waxyaalaha asaasiga ah oo muhiimka ah oo u baahan nadaafadda iyo ilaalinta caafimaadkana qeyb weyn ka qaadanaysa.
Waan ku bogaadinayaa, waan u baarigayaa inay insha Allahu tacaala ay noqotay xagga quality-ga ay ku guulaysatay. Hay-adda dhowristana sidoo kale waxay gudatay waajibaad dastuuri oo saaran. Isagana aada iyo aad baan isaga iyo hay-addiisa iyo mas-uuliyiintaba ugu bogaadinayaa tallaabada fiican. Waxaan leeyahay warshadaha inta hadhay iyo wax kastoo dalka soo gelaya Bulshada waxa ugu muhiimsan badqabka cuntooyinka ay cunayaan in loo ilaaliyo. Waa mas-uuliyadina saaran dowlad ahaan oo u baahan in indho quraajo lagu eego.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Mudane Faysal Maxamuud Siciid iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Muuse Maal ayaa iyaguna tilmaamay dhankooda in shahaadada sumatayeedka ay guul weyn u tahay warshadda Maaxda.
Sumadani maxay soo kordhinaysaa? Waxa weeye, markii hore ee aynu biyaha iibsanaynay waxaynu ku iibsan jirnay qaab kale, oo qofku markuu biyaha iibsanayo wuxuu eegi jiray shirkadaasi ma gobolkiisii bay ka socotaa, ma xaafadiisii bay ka socotaa. Farsamooyin caynkaas baa biyaha lagu iibsan jiray. Laakiin maanta waxaa lagu iibsanayaa yaa buuxiyey shuruudii hay-adda quality control.
Warshadda Maaxda waxaan leenahay haisdhiganina. Haddii maanta runtii layna siiyey certificate-ka iyo maogtahay awardka iyo mutaysateen runtii aada la tartanteen walaalihiinii kale idinla midka ahaa. Hay-adda dhowrista tayadana waxaan leeyahay, mas-uuliga horreeyaba halkan ka hadlay wuxuu yihi 6dii biloodba mar baa la control doonaa. Taasi waxay keeni doontaa baan leeyahay malaa isdhigasho in marka u dambeyso runtii la gebgabaleeyo in kormeerka 6da bilood isagoo jira in haddana minute walba si accidentally aan mogta ku talagal lahayn loo dul tegi karo. Warshadaha kale ee la midka Maaxdana waxaan leenahay runtii ku dayda oo wixii maanta aad khaladeen idinkuna beritoole saxa.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland Mudane Jamaal Caydiid ayaa isna madashaasi hadal kooban ka jeediyey.
Shirkadda ama warshadda Maaxda ee soo saarta biyaha oo runtii ahayd warshadihii ugu horreeyey ee Somaliland ka hirgala, oo runtii muddo badan ay ku qaadatay inay dhammaan gobollada gaadhaan, maantana hadday gaadheen inay qaataan sumatayeedkii caafimaad ahaan dhamaystirayay shaqadooda, waa ku hambalyeynaynaa, waa ugula ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Allah idin fududeeyo wixii dambe, Allah idin baarko shaqadiina.
Guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland Mudane Mukhtaar Maxamed Cali ayaa sheegay in warshadda Maaxda ee Togdheer ay tahay tii afaraad ee guud ahaanba Somaliland qaata shahaadada ay bixiyaan ee sumatayeedka ah, waxaanuu shacabka Somaliland guddoomiyuhu ugu baaqay inay cabbaan keliya biyaha sifaysan ee ay soo saaraan warshadaha qaatay shahaadada sumatayeedka ee ay bixiyaan ka hay-ad ahaan.
Saad la socotaan, anigu aad baan horta ugu faraxsanahay inay tahay maanta shirkaddii afraad ee qaadatay sumatayeedka guud ahaan Somaliland, marka laga tago biyahana inay tahay shirkaddii labaad ee qaadatay sumatayeedkan maanta. Maaxda marka la qaadanayo ama marka la qaadanayo sumatayeedkani, sidii uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka iyo saraakiishii iga horreysayba, ma aha wax qof lala jeclaanayo ama shirkad lala jeclaanayo, laakiin waa howl adag oo runtii dadaal iyo tacab iyo juhdi baa la gelinayo iyo dhaqaalaba. Annagu hay-ad ahaan shacbiga Somaliland waxaan kula talinaynaa inay isticmaalaan biyayaasha qaatay sumatayeedka. Caafimaadka gobolkaagana waxba kaaga tari maayo biyo aada u cabto ama qabiil ama gobolaysi, wax la waxay kaaga tarayaan ma jirto, laakiin waxaa wax ku tarayaa biyaha systemkooda iyo nidaamkoodu saxsan yihiin iyo caafimaadkoodu. Markaa shacabka waxaan kula talinayaa shirkadaha qaatay sumatayeedka biyahooda ha isticmaalaan. Waa fariintaan u dirayno dadweynaha.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha ee Somaliland Mudane Maxamuud Warsame Jaamac oo xafladdaasi soo xidhay waxa uu sheegay in warshadda Maaxda Togdheer ay wax badan ka beddeshay gobollada bariga Somaliland, halka sidoo kalena hay-adda dhowrista tayada uu ku adkeeyey inay waajibaad kaga dhigaan in warshadaha iyo shirkadaha dalka oo dhan ay qaataan shahaadada sumatayeedka ee ay bixiyaan hay-addu.
Runtii waan u hambalyeynayaa bahda warshadda biyaha Maaxda. Waqti aada u dheer bay warshadani ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka jirtay. Sida halkan laga sheegayna waxay ka mid ahayd warshadihii ugu horreeyey ee Somaliland laga aasaaso dhanka biyaha marka la yidhaahdo. Shaqa abuur badan bay dalka usoo kordhisay, weliba gobollada bariga. Magaalada Burco markii laga sameeyey wax badan bay gobollada bariga u kordhisay, miyiyo magaalada Jamhuuriyadda Somaliland way wada gaadhay. Guud ahaan shacabka Somaliland magaca Maaxda magac ku cusub maaha, aada bay u wada garanayaan. Maantana mar labaad waan ku hambalyaynaya inay noqoto shirkadaha ama warshadaha hormuudka waa inay qaataan Sumatayeedkoodii si ay dadku u aaminaan. Runtii waa tallaabo horumar leh oo aan ku bogaadinaya hay-adda dhowrista tayada, guddoomiye Mukhtaar Maxamed Cali iyo hay-addiisaba, dadaalka iyo dardargelinta shaqo ay wadaan.
Markii xafladdaasi soo dhammaatay, wasiirka kalluumaysiga iyo guddoomiyaha hay-adda dhowrista ayaa wadajir waxay u guddoonsiiyeen shahaadada sumatayeedka madaxda warshadda Maaxda Togdheer, iyadoo warshadda Maaxda oo ah warshad soo saarta biyaha sifaysana ay noqotay warshadii labaad ee dhanka biyaha qaadatay shahaadada sumatayeedka ee ay bixiso hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland. Cabdifataax Redsab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.